Mudanayaal, maanta waxaan u fadhinaa barnaamijkan ah ama xeerkan ku saabsan Al-Shabaab ama xeerkan argagixisada. Argagixiso waxay tahay waxaa ogaa kara qofkii taga meelaha ay haysteen oo dagaal kula galay, qofkaasaa ogaa kara. Adunkuna dad aqoon lahaa tihiin, jawiga iyo qaabka ay tahana waa ogtihiin. Argagixiso waa wax caalamiya oo international, ma aha wax Soomaaliya ku saabsan. Wax la dhihi karo Soomaaliya ku eg tahay ma aha. Argagixiso waxay adeegsataa sisteemo badan oo uusan dadku fahansanayn. Guud ahaan waxaan aaminsannahay aniga nimankaanu inay iska adeegsadaan waxyaabaha qaarkood, sida qof jidka loo galo, miino jidka la dhigo, iyo qofkii oo mataqaanaa bastoolada lagu dilo masaajidada iyo meelahaas. Saas maaha. Argagixiso waxay adeegsataa shacab aan waxba ogeyn ay inta afkaartooda ka dhaadhacsiyaan sida ilmaha saqiirada ah ee waxay u diraan wax aan caalamka aan ka jirin ama nolosha bini'aadanka meelna uga jirin. Mudanayaasha sharafta leh iyo guddoonka, waxaan idinka codsanayaa, sharcigan wuxuu muhiim u yahay qaranka Soomaaliyeed, wuxuu muhiim u yahay badbaadada ummadda Soomaaliyeed, wuxuu muhiim u yahay dadkeenna dhallinyarada ah ama dadkeenna koraaya ee hadda jaamacadaha iyo iskoolada ka baxay. Annagu xilliyaan leenahay, xilligeennina waa dhammaaday. Wakhtiga aan joogi doono Ilaahay markhaati ka ah. Waxaan idinka codsanayaa in hoos loo ogo sharcigan. Dal kasto laguma xiri karo dal sharcigiisa ah. Dal kasto sharcigiisa asaa xor u leh. Annaga muslimaan nahay, waxaan nahay wadamada muslimkaan ka mid nahay. Qofka qof dila sharciyuu leeyahay, qofki il qof ka rida sharciyuu leeyahay, qofkii san qof ka dila sharciyuu leeyahay, qofka il ka rida sharciyuu leeyahay. Dhaqanna waa leenahay annaga Soomaali ahaan naga dhexeeya oo dadku ay ku xeertamaan, laakiin argagaxiso kuma jirto. Waxaan idinka codsanayaa, mudanayaasha sharafta leh, sharcigan waa midkii koowaad ee ummadda Soomaaliyeed u horseedi lahay in dalka Soomaaliya iyo caalamka iyo deriskooniba ay nabad noqdaan. Ummadda Soomaaliyeedna dadkeeda maanta jira ee dhallinyarada ahna ay ku heli doonaan mustaqbalka, inay ku heli doonaan nabad. Dadkii inaan noqonno dadka ay ku heli lahaayeen nabad ayaan anigu soo jeedinayaa. Walaalayaalow, waxaa la yidhi wax tegay qofaan xusuusan ma xusuusta wax jooga. 14-ka Oktoobar 800 oo qofaa dhimatay muddo 10 daqiiqo gudahood. Dadkaasi kuma jirin nin askariyahoo qora wata, loolama jeedin nin xildhibaana. Wax alla wixii dad meesha iska joogo shacaba oo masaakiina oo baawur saaray ama caruur ah cagtaa la marsiiye. Sharcigaanu ma ka hadlaayo qof gaara iyo cid kale. Dowladda Soomaaliya, halka eray oo anagu u qaadan lifaaqa ugu dambeeya, dowladda Soomaaliya waxay argaxiso u aqoonsan tahay Al-Shabaab, Daacish ama ISIS, Alqaacida iyo ururada ku afkaarta ah iyo wixii kaloo soo socda oo dowladdu ay u arki doonto inay argagixisata. Rag badan oo saaxiibada halkan fadhiya waxay tageen meelaha laga xoreeyay Alqaacidada. Wax allaale wixii adeegsanaya qarax ama miino ama waxyaabaha kale ee qofka dhiba qalbigiisa ee aan u fiicnayn, waxa soo yeeraya inaysan ahayn wax fiican sheegaya, argagixiso waa. Walaalayaalow, aniga waxaan soo jeedinayaa senatarada sharafta leh, qodobada waa idin horyaaliin. Annaga waa soo akhrinay, guddigeena amniga waa la kaashanay, sharci yaqaanada waa la kaashanay, wasiirka ama wasiiru dowlaha amniga waxaan la kaashanay, taliyaha nabad sugidda ama agaasimaha. Sharcigan waxaan idinka codsanaa aniga shaqsi ahaan, muddo 5 bilahan ku maqnay meeshaas, waxyaabaha aan soo arkay Ilaahayaa markhaati ka ah. Waa tubta noo horseedi lahayd inay Soomaaliya nabad noqoto, inay naga suulaan waxaan dhibaatada maalin kasta aan cabdibilayaasha Iyo qoryaha aan u wadano oo iyadoo aan buruufka aan u gadanayno oo intaas aan u samaynayno. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin, walaalahay. Waxaan soo jeedinaa in hoos loo ogo sharcigan, muhiim waaye, waana qaranka Soomaaliya tubti ugu fiicneed ee nabad lagu heli lahaa. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin.